Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo waa Sabti, waana 13-ka Julaay 2024. Meelaad caalamka igala socotaanba waa Ubaxle Media 24 oo mar kale idinku soo dhoweynaya salaan niyad iyo qalbi furana. Ballankeenna ahaa, daawadayaal, dhigi mayno tuutaha. Warkeenna subaxnimo ee saaka, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay war iminkan xaggaa iyo Kenya ka soconaya oo ku saabsan Faarax Macalin, ninkii la odhan jiray oo geed qariyo waayey, goob kasta iyo guri kasta iyo hudheel kasta oo uu galana laga saaray, isla markaana baadigoob ay ugu jiraan dadka Kenyaanka ah, gaar ahaan kuwa loogu yeedho Kuukuyada. Saaka sida la sheegayo waxaa laga saaray hudheel ku yaala magaalada Mombasa. Nairobi wuu ka cararay, Mombasa lagu qarinayay. Hudheelkii uu deganaana markii la ogaaday inuu ku jiro, waxaa loo hanjabay ninkii hudheelka lahaa, waana laga saaray. Meel allaale iyo meel uu ku dhuunto ayuu leeyahay. Bal haddaba weriye ku sugan waddanka Kenya ayaa warbixinta Faarax Macalin warbixintiisa soo gudbiyey. Horta marka hore faallada waynu dambaysiisanaynaa, waxaan idin dhegaysiinayaa weriyaha ka warramaya xaaladda Faarax Macalin ee maanta uu ku sugan yahay.
Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalidu degto ayaa laga caydhiyey xubinnimadii xisbigii uu ka soo baxay iyo weliba kasii mid ahaanshaha golaha baarlamaanka ee Kenya, kadib markii uu hadallo xanaf leh ka jeediyey warbaahinta mariyey, taasi oo ku saab uu kaga hadlayey ama uu kaga dareen celinayey dadkii iyagu mudaharaadayey ee ka cabanayay xukuumaddooda. Uu sheegay markaasi in haddii uu markaasi isagu heli lahaa fursadda madaxweynenimada, uu markaasi ugu yaraan ka dili lahaa dadka markaasi cabanaya 5000 oo qof maalintiiba, taasi oo markaasi ay aad uga cadhoodeen dadkii markaasi dibadbaxayey ee markaasi ka cabanayey arrimo khuseeya noloshooda. Sidoo kale waxa uu sheegay markaasi dadka mudaharaadayay inay yihiin carruurtii markaasi dadkii hore oo xaaraan lagu soo koriyey iyo hadallo noocaasa. Arrintiiba markii ay maqleen markaasi dadku aad uga gadoodeen, kooxihii banaanbaxayay iyo dadweynaha reer Kenya guud ahaanba, taasi oo markaasi dhalisay in laga caydhiyo. Waxaa kale oo markaasi ku sugnaa tan iyo intii hawshaasi dhacday ayd markaasi hadalkiisa laga gadooday, dhuumasha ayuu ku jiray. Waxaana mar dhoweyd la ogaaday in uu markaasi ku dhuumaalaysanayo hotel ku yaala Mombasa, taasi oo markaasi kooxaha mudaharaadayay oo u badan qabiilka Kukuyuhu ay sheegeen inay halkaasi ugu tegi doonaan, isla mar ahaantaasina ay dhulka dhigi doonaan hoteelka haddaan laga caydhin. Waxyar kabacdina mulkiilaha hoteelka, maamulaha hoteelka ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey in ay eriyeenba goor hore oo maanta maalintii duhurnimadiiya laga eriyey markaasi Faarax Macalin hudheelkaasi uu ku gabanayey. Run ahaantii arrintan ayaa aad iyo aad markaasi dadka reer Kenya ay u soo dhaweeyeen marka kacaydhinta laga caydhiyey xildhibaannimada, isaga oo muddooyinkii dambe ku fooganaa hadallo nacayba oo uu kaga hadlayo markaasi miidiyaha, taasi oo mar uu ku weerarayo dadka dalalka dariska iyo isagoo mararka qaar kala qaybinayaba bulshada Kenya ku dhaqan.
Waa tahay, waxa uu ahaa weriye ka warbixinaya xaaladda Faarax Macalin ee iminka uu ku sugan yahay gudaha waddanka Kenya, isaga oo hore uga cararay amnigiisa dartii uga baxsaday Nairobi, ayaa waxa uu naf biday, sida la sheegayo, magaalada Mombasa hudheel ku yaala, kaasi oo sida aad ku arkayseen qoraalka uu bartiisa Twitterka dhigay mulkiilaha hudheelka uu yidhi markuu lafihiisa u baqay oo arkay dadkii oo baangayaal iyo faashisito oo ninkii raadinaya, ninkaa hudheelka waanu ka erinay. Meel alle meeluu iminka ku sugan yahay dhiigyacab Faarax Macalin lama garanayo.
Waa nin ummadda dhiiggeeda ku raaxaysta, waa dhiigyacab, waa mujrim, waa qof jecel ummadda in la dhibaateeyo, gaal iyo islaamku doonaba ha ahaadee. Waa ninka sida iminka la xaqiijinayo xataa qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulinaysay gudaha Kenya qayb ku lahaa, oo inuu dhaqaalaha dalka Kenya la dego doonayay. Waa nin had iyo jeer ka shaqeeya xumaanta, xiqdiga, xasadka iyo nacaybka ummadaha kale. Maanta waxa uu ku dambeeyey halkaa waad aragtaan dhibaatooyinka faraha badan ee iska soo daba dhacaya ee ku saabsan Faarax Macalin oo maanta haad geed waaye noqday, Ismaaciil Cumar Geelle oo baryootamaya oo adduunkiiba cidhiiri ku soo noqday, cid allaale ciddii Xasan Gurguurto oo maanta magaaladiisii Muqdisho ololeyso, Habar Gidir iyo iso haysata iyo Abgaal oo dadkiisii maanta ay isxasuuqayaan, iyo Al-Shabaabtii oo gudihii magaalada Muqdisho dhammaanteed dib ugu soo wada noqotay, goobo badanna qabsatay. Waxaasoo dhan waxaa sababay dalkaa Somaliland ee calankaa tawxiidka la harsanaya ee mar qura ay intaasoo ummadihii isu soo bahaysatay ee istiri dalkaa dumiya. Waxaa xaqiiqo ah oo la hubaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay dadka af Soomaaliga ku hadla ta keliya ee sharaf iyo cisi iyo wanaag ku noolaan doontaa iyada tahay, maadaama inta kaleba ay xasad iyo xumaan 24-ka saacadood ka shaqaynayso. Waad aragtaan kaa Kenyaatiga gumaysto ee Kenyaatiga ku hoos nool wuxuu samaynayo 24 hours, wuxuu ku foogan yahay xasadka iyo xumaanta Somaliland. Maanta dhibta haysata waa aragtaan, in gidaar waliba ku soo xidhmay, inuu lafihiisii meelu u gala la'yahay, in baarlamankii laga eriyey, in xubnihii xubinnimadii xisbigii uu ka tirsanaa laga eriyey, in uu naftiisii meeluu u galo la'yahay. Waa wixii uu ka shaqaynayey, waa xumaantii uu ka shaqaynayey, waa xaasidnimadii uu ka shaqaynayey. Horena waxaan idinku sheegay suuqii Islii halkuu ku dambeeyey. Waxa sababayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii laga dhacay baa halkaa laysku geystay. Dabeetana markaasaa la yidhi oo iyay ummad Soomaali kaleba noolaan in meeshay joogtaba aan kusoo dubino. Intay Nairobi laynoo soo fadhiistay oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii oo dhan la qaatay oo ayaa dabeetana waxaa la yidhi aynu haddaba kuwa nabad qaba ee dalkoodii iyo dhulkoodii jooga dumino. Markaasaa halkaa wax G21 la yidhaahdo lagaga dhawaaqay, markaasaa halkaa la isugu tegey, markaasaa halkaa laynagaga soo duulay, markaasay maanta la duntoo la baaba'day. Ismaaciil Cumar Geelena cidhiidhiga iyo diiqadda ayuu ku jiraa. Adduunkii baa kusoo koobmo, kusoo yaraaday. Marba oday buu baryayaa, marba maxaa la yidhahdaa, shalayna wuxuu ka hadalsiiyey odayaal Ciise ah oo ka hadlayey meesha la yidhaahdo uu lahaa ereen waanu ka heshiinay, annagiyo Samarro waxaanu ka heshiinay inaanu haddii Eebba ka dhigo Somaliland la dagaalano oo maaragtay aanu Somaliland ka go'no. Waxaasoo dhan ixsarada isaga ka shaqaynaya, wax allaale meelu ku gaarayaana ma jirta. Isaguba adduunkii kusoo koobmay, isaga adduunkii kusoo ciriiriyey. Waxa uun damiir darro ah dad la leeyahay dalkiinii dumiya, dal kalena ha idinku dhinac noolaado oo aydan waxba ku qaban. Daawadayaal, xaalado halkaasay marayaan. Waxaa inoo ballan ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland marka aynu karbaashnay meel uga soo wada jeegsano inay ballan tahay inuu geed uu hadhsado waayay. Laakiin inta innaga la isleeyahay iyagaa maxaa la yidhaha isjiidjiidanaya iyo iyagaa jaanis ka helaysaan, waa laga yaabaa nacas kasta iyo dulli kasta iyo damiirlaawo kastaaba inuu soo hunguraya. Faarax Macallin oo Nairobi jooga oo Kenya ku hoos nool oo aan xorriyad weligii arag oo dal Soomaaliyeed oo calan uu leeyahay ku hoos nool weligii arag ayaa wuxuu ka xumaaday wanaagiina iyo sharaftiina. Wixiis yidhi maantay ugu jilicsan yihiin oo ay iyagu is hayshaystaane cadow ku kici. Waa taa isaga la degtay, isaga iyo intii la socotayba waa taa la degtay. Mid maanta meel ka hadli karaa ma jiro. Miyaa G21 dambe dib u maqasheen? Mid waliba dhuumashu galay. Suuqii Islii loogama dambaynin, hantidii halkaa taalloo dhaway burburtay, Kiiniyaatigii baa kuwa arkaba eryanaya. Waxaasoo dhanna waa xumaantii ka shaqaynayeen. Hadday aayaroo dhalatay sidii dad islaama isaga ganacsadaan oo wixii 1991 dhacay waa la wada ilaabo, qof walba danihiisu ka raacday, ay intay iska ilaabaan, iska seexseexdaan oo caalamkooda iyo ummadooda ka mid noqdaan oo Soomaalidii baaba'day hadday wax dib uga soo celinayaan wanaaggeeda kala shaqaynaya, wax ma ahaatee. Ilaa iyo berigii waxay ka shaqaynayeen siday ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u dhibaateyn lahaayeen. Somaliland baynu colaadda ugu weyn u qabeen, waa ti la duntay. Somaliland waa jiraysaa, weligeedna waa jiraysaa. Mid unba annaga naga go'an inaanaan ummad islaama iyo ummad Soomaaliyeed midna cadow ku noqonin, midna xumaan u quudhin, midna wanaag u soo kordha ka xumaanin. Keliya horaanu u soconnaa. Waxaase naga ballana inaanaan tuutaha dhigaynin inta aanu cadowgayaga meel ku tiirinayno. Daawadayaal.
Barnaamijkeennii Difaac Qaran oo ay ku soo biirtay Dhigi Maayo Tuutaha, waxaa inoo ballana inaynu cadowgeena meel uga soo wada jeesano. Waxa aynu guulaysanaynaa markaaynu cadowgeena meel uga soo wada jeesano. Waan idiin sheegay, godadkii doofaarkaa dib loogu wada noqday. Mid damboo nu iyo na meel kale maqli doontaan marka aad goob kasta iyo goor kasta iyo mar kasta qarannimada u hiilisaan la arkay inaad dad qarankooda ilaashaniya tihiin. Kursigaa yara xunna u tartamaya, doorashadiinuna haydii dhinac socoto, u tartama kaa dalkiina iyo dadkiina istiraadaan waa u dandoorta. Cadowgana meel uga soo wada jeesta, cadowgana meel uga soo wada jeesta. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweyne hal adayga leh. Go'aankii uu qaatay ee uu muftaaxa u ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cidna ugama jixin jixin, cidna ugama jixin jixin. Waxaanu leenahay cid kalena ha uga jixin jixin. Mudane madaxweyne, shacabka reer Somaliland fariimaha ay ii kaa soo mariyaan waxaa ka mid ah in aad maanta go'aankaaga adagna ku adkaysato, Ismaaciil Cumar Geellana goob dambe oo ay isku hor fadhiisataan oo arrin ka wada hadashaan aanay jirin. Fariimaha lidiin kala qaado. Ummadaada ciddaad ku kalsoon tahay wixii fariinahaad farayso u far. Mar dambe ha hor fadhiisan. Wuxuu ku jiraa jiqinjiqis, geed quraanjale buu ku xidhan yahay, ha inoogu xidhnaado ilaa iyo inta uu odhanayo Somaliland farahan kala baxay. Xumaan kale u geysan mayno. Sidii aad noolahayd waa walaaliheen baanu kugu raacsanno, waa walaaliheeno, waa dalkaa dad dee bar bay banu leenahay dalka. Marka xumaanna uma quudhno, indii ay dhibaatoodaanna uma quudhno. Ee waxa inaga ballan ah hadduu faraha inagala bixi waayo inuu geedka quraanjada le inoogu xidhnaadee. Mudane madaxweyne, adna halkaa ku adkay. Shacabka reer Somalilandna fariimaha ii kaa soo farayaan bay ka mid tahay. Ha hor fadhiisan, ha aaminin, waxba ha ku darsan. Fariintaada ciddii kaa qaadaysa hadduu tegi waayo, adigu uma baahnid maanta, isagaa kuu baahan oo ku daba ordaye. Hadduu tegi waayo, fariimaha ciddii idiin kala qaadaysa unu far, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Xagga dowladnimadana saamiga waa laga cabanayaa, wixii aad ka bedeli karayso ka bedel, oo ummadda saaxad laga wada muuqdo, oo weliba xilligan campaign baa lagu jiraaye, waxaad samaysaa saaxad laga wada muuqdo oo nin waliba uu deegaankiisa ka howlgalo. Xukuumadda waa inaad dhistaa, qarankana la wada ilaaliyo, xukuumad qarannimo ku dhisan, xukuumad qaran ilaalin ku dhisan, xukuumad wadajir ku dhisan, xukuumad wada lahaansho ku dhisan inoo dhis, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, barnaamijkeenii gelin hore ee Difaac Qaran qaybtiisii koowaad intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhigi mayno tuutaha. Sidaa iyo nabadgelyaha.